Soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba hadaan oo kale si toosa idinkaga imaada telefishinka qaranka. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: magaalada Muqdisho waxaa maalinta beritaha ka furmi doono madasha wadahadalka ganacsiga iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo horumarka ganacsiga Soomaaliya iyo caqabadaha horyaalla sida looga gudbi karo, iyo shirkaasi oo muhiimad gaara u leh dalka, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, oo intiisa badan barnaamijka aynu ku falanqeyn doono. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu helnaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciga hay-adda naafada dalka, kuwaas oo muhiimad gaara u leh oo laga soo shaqeynaya. Barnaamijka ayaan idinkugu helnaa waraysi ku saabsan guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana maanta waxa ay dhammaystireen guddiga doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkuga helnaa, marti ayaa inagala qayb geli doonto barnaamijka Raadraac. Kusoo dhawaada mar kale. Kulanti wanaagsan. Waxaa iminka si toosa nala socda dadka daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale kuwa ku xiran baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo telefishinka aaladaha kale ee warbaahinta tooska ama social media uu ku leeyahay toos inagala socdo. Aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Madasha wadahadalka ganacsiga iyo dowladda ayaa maalinta beritaa ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadli doono horumarka ganacsiga Soomaaliya. Shirkaasi caalamiga ah waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, waxaana shirkaasi muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka, kuwa oo ku holduugan ama ku dulduugan maalgashi ay shirkado waaweyn oo caalami ah oo dalka imaan doona, shirkaasina ka qayb geli doono. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa marka hore wasiirka wasaaradda ganacsiga intaan falanqeynta u gelin oo caawa warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Muqdisho shirkan muhiimadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya.
Marka annaku wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo rugta ganacsiga waxay hogaaminayaan berri shir weyn oo ay ka soo qayb galayaan ilaa 150 ganacsato waaweyn oo dalka oo dhan iyo dibaddiisa Soomaalida ganacsata ka timid, sectoriska kala duwan ee ganacsiga sida bangiyada, xawaaladaha, wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, warshadaha, gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsiga guulaystay ku jira, dhammaantood sectoriska ganacsigu ka kooban yahay ama qeybaha uu ka kooban yahay wakiilo ka socda ayaa beri halkan ku shiraya ilaa 150 ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb gelaya safaaradaha Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah safaaradahooda. Waxaa ka soo qayb gelaya hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha sida Bangiga Adduunka iyo hay-adaha kale lamid ee Soomaalida taageera ayaa ka soo qayb geli doona. Marka shir weyn oo madaxda qarankuna imaan doonto looga hadlayo horumarka uu ku socdo dhaqaalaha dalka weeye.
Mar haddii aad ganacsatada guud isugu yeerto ilaa 150, ahamiyadda aad ka leedihiin maxay tahay?
Runtii muhiimadda aan ka lehnay waxaa weeye in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado, in la ogaado xaaladda ganacsiga Soomaaliya uu ku sugan yahay, dhammaan qaybaha kala duwan ay ku sugan yihiin, wixii horumar ay samaynayaan, wixii caqabadaah ee jira iyo waxay doonayaan dowladda inay ka kaashadaan. Sidaad la socoto, ganacsigeenu 30 sano ku dhowaad ama dhaqaalaheenu wuxuu ku jiray dhibaatooyin iyo dowlad xoog leh oo taageerta oo aan lahayn. Waad og tahay dhammaan ganacsigii aynu adduunka la lahayn, weliba kii wax dhoofinta wuu yar yahay ama sharciyadu ku socdo male. Hadda waxaa soo noqotay in dowladdii Soomaaliyeed xoogaysato, in laga hadlayo in ganacsiga la dheeli tiro oo waddankii aynu wax ka gadanno isaguna waxayna ka gato wax soo saarkeena beeraha iyo kalluumaysiga iyo khayraadka kale dabiiciga ah ee aynu leenahay. Adduunka waxa uu maanta ka wada hadlo, waxa uu maanta isku dilo, waxa uu maanta isku qabsado waa trade balance waaye. Maxaad iga gadanaysaa, maxaan kaa gadanay? Dowladaha waaweyn adduunku maanta iskuma haystaan xuduud, iskuma haystaan ciidan iyo awood kale, waxaa la isku haystaa dhaqaale iyo ganacsi. Taas baa dowladda Soomaliyeed ku baraarugsan tahay. Taas baanu ganacsateeda Soomaaliyeed ka gacan siinaynaa sidii adduunka ula ganacsan lahayd si sharciga waafaqsan, isla markaana Wax soo saarkeena loo geyn lahaa waddamada aynu wax ka soo gadanno. Marka taas baan xoojinaynaa.
Marka laga soo yimaado dadka ganacsatada Soomaalida ah, shirkado kaloo ajnabi ma jiraan oo shirkan kaga galay?
Ha, waxaa jira shirkado badan oo doonaya Soomaaliya inay maalgashadaan. Dowladaynu saaxiibka nahay, Turkiga, Talyaaniga, Qatar, wadamada badan ayaa ganacsato ka socoto oo wakiilo ka socda oo doonaya inay Soomaaliya maalgashadaan ay imaanayaan. Marka dhaqaalaha Soomaaliya iyo ganacsiga Soomaaliya iyo horumarka uu sameynaya horumar leexad xawli ku socda weeye, oo aanu rajaynayno mar dhow dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan shaqa la'aanta. Waxaa qorshaha ku jira shirka in la dhiirigeliyo warshadaha yaryar, sidii warshado loo samayn lahaa. Caqabadaha hortaagan ay ka mid tahay energyga qaaliga ama korontada qaaliga ee warshadihii in lagu sameeyo hortaagan inaanu bixino oo xal u keenno dowlad ahaan in Soomaaliya laga helo koronto jaban oo warshaduhu ku shaqeeyaan. Waxaanu dhiirigelinaynaa in wax soo saarka Soomaaliya la process gareeyo, aanu ka joojino wasaarad ganacsi ahaan waxyaalaha tayadoodu hooseyso ee waddamada dibadda laynu ka soo daabulayo, oo aynu samaysano khayraadkeenna, u samaysano warshado, inta maalintaan cunayno mooye inta kale qaab aynu u kaydsanno. Korontadu markay jabto meel qaboojiyaa lagu hayn karo. Marka warshadihii iyo shuruucdoodii iyo siyaasadoodii loo hago. Annaku wasaarad ganacsi ahaan waxaan soo wadnaa oo golaha wasiirada hadda u wadnaa siyaasadda ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga oo sheegi doona, kala cayimi doona ganacsiga Soomaaliya loo ogol yahay inuu soo galo, tayadiisu sida uu noqon doono, midka cashuur dhaaf loo samaynayo, midka cashuur yar lagu cashuurayo iyo midka cashuur badan la saarayo, sida waxyaalaha leisure-ka ah ama lagu dadka ay ku raaxaystaan ama aan ahayn marata waxyaalaha daroogada. Darooga hadda dalkeena lagama ogola, laakiin qaadka oo kale maybe waxa weeye waxaan waxba u faa'iide ahayn shacabka Somalia, waxba faa'iide u ahayn. Marka kuwaas oo kale cashuurta waa lagu badin doonaa, kuwa daruuriyaadkana cashuurta waa loo yarayn doonaa, qaarkoodna waxaa lagu siin doonaa free inay ku galaan.
Waxaa jirta dalkeena waxyaabaha hodan ku yahay kalluunka, sida beeraha iyo xoolaha. Mar haddii shirkada waaweyn ajaanib ay imaanayaan, ayaga laftigooda maxaa laga qorshaysan?
Soomaaliya runtii dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa xoolaha nool, garabka ugu weyn. Garabka ku xigaana wuxuu ahaan jiray beeraha. Soomaalidu kalluunka wixii hadda ka horreeyey kuma ahayn industry ay wax badan ka soo saarto ma ahayn, laakiin maanta wuxuu ku socdaa kalluunku inuu noqdo meelaha dhaqaalaheenu ugu weyn ku tiirsan yahay, oo ay ku dhowdahay xoolaha iyo beeraha inuu la tartamo ama dhaafo. Marka waxaa ka socda maalgelin weyn ayaa ka socda dalka meelo badan oo kamida. Waxaa ka socdaa in laga dhiso meelo kalluunka lagu hayo, cold storage waaweyn oo Xamar ka mid tahay, oo hadda mid uu dhammaanayo. Kismaayo saas oo kale waxbaa ka jira. Marka dalka oo dhan waxa weeye kalluunkuna maanta waa cunto suuq kasta oo aad geyso laga gadanayo. Marka maalgelinta ugu badan ee adduunku hadal hayo inuu Soomaaliya la sameeyo kalluunka ay ka tirsan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, intee laga diyaar garowga u diyaar garoodeen shirkan?
Dowladda oo dhan, dalka oo dhan, labada maalmood ee soo socda wuxuu ka shaqaynayaa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo investmentiga. Wax kale dowladdu kama shaqaynayso. Marka warbaahintuna waxaan rajeynaya inay si xooga noola qaadi doonto, insha Allahu tacaala.
Waxaa wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac, caawa nagula sugan Axmed Cilmi Maxamed, la taliyaha ganacsiga iyo maalgashiga wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya, horeyna kasoo noqday agaasimaha guud ee statisticska qaranka ama xogaha qaranka ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dalka. In badanna daawadayaashu kala socdeen telefishinka qaranka Soomaaliya howlihii kala duwanaa ee dhinaca statisticska. Hadda Axmed waxa uu joogaa wasaaradda ganacsiga oo la taliya dhinacaasi uu ka yahay. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa iyo ganacsiga, madashan wadahadalka ganacsiga iyo dowladda oo maalinta berita furmi doona. Bal Axmed, waxaad nooga warantaa marka hore anagu kusoo dhaweyneyno bilowga madashan ama PPD ga loo yaqaano, sida ay ku bilaabatay iyo ganacsiga dalka hadda fursadaha ka jiro, iyo bal si guud nooga dulmar.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Bahda saxaafadda telefishinka qaranka dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waan idinkaga mahadnaqaa sida aad maalin walba ugu taagan tihiin maaragtay horumarinta dalka iyo maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhaqaalaha. Runtii arrintan ay iska kaashanayaan dowladda iyo ganacsatadu sidii loo kobcin lahaa ama wax looga qaban lahaa dhaqaalaha dalka, Waa arrin in muddaa soo socotay. Bilowgeediina waxay ku bilaabatay xilligii la sameynayay qorshaha qaranka ee dalka ayaa waxaa soo laysla gartay ama soo baxday in ay muhiim tahay wada shaqeynta dowladda iyo ganacsatadu sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha. Taa iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la sameeyey marka barnaamijkan oo kulamo badan la wada yeeshay sidii looga wada hadli lahaa, bal tubtii loo mari lahaa iyo qaabkii maaragtay dhaqaalaha loo kobcin lahaa, shaqooyin loo abuuri lahaa, ganacsatadii naftooda xitaa maaragtay loo tayeyn lahaa iyada nafteeda xitaa. Halkaas marka waxaa kasoo ifbaxday wada hadalkii halkaasuu ka bilowday. Markii lasoo gaaray bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2017-dii, waxaa la isugu tegey oo ganacsatadii iyo dowladdii iyo la isugu wada tegey London. Halkaas ayaana waxaa lagu kala saxiixday heshiis iyo maxaan ku idhaahday ballanqaad ay dowladdii iyo ganacsatadiiba ay sameeyaan inay ka wada shaqeeyaan kobcinta dhaqaalaha iyo sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhalinteenna, oo aan ognahay in inta badan dadka Soomaaliyeed in ku dhow 75% inay yihiin dhalinyaro. Marka halkaas ayay kasoo askumantay, kadibna adugu halkii kasii ambaqaaday. Waxaana loo sameeyey oo lagu heshiiyey in la sameeyo kooxo macnaha loo iyadoo loo fiirinayo ganacsiga kala gegedisan. Ilaa iyo haddana ay jiraan ilaa shan kooxood oo ama kuwa la ka wada hadla arrimaha tamarta, ha noqoto dhinaca teknolojiyada iyo warisgaarsiinta, ha noqoto dhinacii dumarkii maaragtay ganacsatada ahaa, ha noqoto warshadihii. Marka adugu kooxahaas ayaa abuurmay si markaas looga hadlo maaragtay ganacsi gaar ah mar walba looga wada hadlo, iyadana iyadoo markaas la fiirinayo danta guud iyo maslaxada guud, dowladduna waajibaadkeedii ay qaadanayso, ganacsatadiina ay waajibaadkooda qaadanayaan. Cabdirashiid, sidaa la socotidba ama adduunkaba looga dhaqmaba, dowladdu macnaha dowlad ma ahaan karto haddaanay ganacsatadeeda wadanin. Ganacsataduna sidoo kale haddaanay wadan dowladdii, iyaguna macnaha ganacsi meel ma gaari karaan, khaasatan weliba marka la yidhaahdo adduunkan maanta aan ku noolnahay ee noqday maaragtay hal shabakad isla wada noqday. Si loo gudbo oo macnaha ganacsigii uu u kobco, adduunkii o dhan isku wada xiran. Maadaama uu isku wada xiran yahayna, dowladdii iyo ganacsatadii oo iswato inay adduunkii kale la macaamilaan waa lama huraan iyadana.
Shirkan waa shirkii ugu horreeya ee Soomaaliya lagu qabanayo. Tan marka laga soo gudbo heshiiskii ka dhacay May magaalada London oo ay ganacsatadu iyo dowladdu ay ku kala seexdeen, ahmiyad noocee oo dalku u leeyahay?
Run ahaantii waa wax la isdhihi karo dalkii waxay gaarsiinaysaa meel kale oo ka macnaha baxsan ama ka fog ama ka sarreysa heerkii hore ee ganacsigu uu joogay. Maxaa yeelay dhowr iyo 20 sano ganacsigu wuxuu iska ahaa un mid isaga iswaday oo ganacsatada Soomaaliyeed ay xil gaara iska saareen inay sii wadaan dhaqaalihii dalka, kaasoo iskaga socday si maaragtay un asagu iswaday ee aanay dowlad iyo nidaam iyo system iyo kala dambeyn iyo wax uu ku socday aanay jirin. Laakiin haddana sidaasay tahay, ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha lagu ammaanaa waxaa ka mid a inay yihiin dad maaragtay ganacsiga ku wanaagsan. Marka taas ayaa keentay, maadaama uu iska socdayna, waxaa la yidhi maaragtay wax badanay ka bedeshay oo sharciyadii iyo nidaamkii iyo systemkii kale loola falgeli lahaa dhaqamada kale ama maxaan ku ihahday ganacsatada kale ee adduunka ayaa laga wada shaqeeyey, iyadoo dhinacii ganacsatadii iyo dowladdiiba iyadoo la iswada wato. Dhowr sharciyo la dhaqan geliyaa jiro oo ay ka mid yihiin sharcigii maxaan ku ihahday isgaarsiintii, ay ka mid yihiin sharcigii maxaan ku ihahday shirkadaha oo hadda asagana meel kale noo yaalo maaragtay socda, iyo shuruuc kaleoo fara badan iyagana oo kaalin weyn ka geli kara kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waay, markaan fiirino xiriirka ganacsiga ama ganacsatada iyo dowladdu, madashan way soo dhaweyn kartaa, bal is leeyahay dhinaca iskaashiga?
Aaday usoo dhaweyneysaa oo runtii madashan waa madashii ugu horeysay ee dowladdii iyo ganacsatadii oo iswata intay iskula yimaadeen ay leeyihiin maaragtay wixii aan soo qabanee noo hagaagayna aan isla fiirino, bal waxa noo dhiman ee muddada gaaban ee 6 bilood ilaa sanad aan ku qabsan karnana aan isla fiirino, innagoo isla mar ahaantaasna isla wada wajahayna ama wax ka wada qabanayno wixii caqabadaha ee na hor yaalla, Si uu dhaqaalihii guud uu u kabco, si shaqooyinkii loo abuuro, si haddii la kula meeshay wax noo maraayeen ay meel kale kasii fog ay u gaarto. Marka inaan dib u milicsano wixii aan soo maray, wixii naga halaabay, wixii noo hagaagay, annagoo fiirinayna markaas mustaqbalka meesha aan u soconay iyo halka aan jecel lahay inaan gaarno.
Dowladda Soomaaliya May ilaa hadda shirkan inuu dhaco waqtiyo badan ayaa isbebedelay. Maxaa keena caqabadahaas?
Waqtiyo badan ayaa isbedelay, maxaa yeelay wixii la rabay in la gaaro ama meeshii la rabay in la gaaro ama holihii la rabay in la qabto ma qabsoomin qaarkood. Qaarkood adigu waa iska soo jiitamayeen oo waa dareemi kartaa meel aanan wax badan ka jirin ama wada hadalkii ugu horreeyay uu ka dhacayo waxay u baahan tahay dhowr mar oo kale in la joogo. Cabdishiid, waxaa kale rabaa inaan ku xusuusiyo shirkii London waxaa ka dambeeya haddana shirkii kale oo Belgium ka dhacay, magaalada Brussels ka dhacay, oo asagana arrintan la socday bishii Juun ka dhacay, kaasoo asagana sii xoojinayay macnaha wada hadalkii ganacsatada iyo dowladda. Isla mar ahaantaasna haddana la sameeyey ballanqaadyo kale lagu sii sameeyey oo lagu horumarinayo markaas dhaqaalihii iyo wada shaqayntii ganacsiga iyo ganacsatadii iyo dowladda.
BBD marka muxuu ka bedeli karaa ganacsiga Soomaaliya iyo guud ahaanba wasaaradda ganacsiga?
Run ahaantii wuxuu ka bedeli karaa aanan aragnayba miro dhalkiisiina aan aragnay waxay tahay ganacsatadu caqabadaha ay qabaan, macnaha waxay haystaan dowlad u gacan furan oo dhehaysa maaragtay bal wixii caqabadaha hortiina yaalla noo sheega si tilaabtii markaas nagala gudboon aan idinkaga gudbino. Waxaan ogsoonahay ganacsato badan oo Soomaaliyeed inay hantidoodii iyo ganacsigoodii iyo marka loo fiiriyo dibadaha kale iyo dalalka kale la falgaleen inay ku dayacan yihiin. Waxyaabo badanoo nalooga soo sheegay oo la yiri maarata caqabadahaasaa naga haysta dibadaha oo tilaab laga qaaday way jiraan ayagana. Meelo badan oo dhibaatooyin ay ka haysatay ganacsatada oo ganacsigoodii ay gaarsiin kari waayeen dowlad la-aan darteed, oo markii loo hadlay ka wada xaajoonay arrimahaas ay u furantayna way jiraan iyagana. Kuwo badanna haddana waxay ku jiraan iyagana laynkay noogu soo jiraan oo maaragtay inaan arrimahaas dibadda oo caqabadaha haysta ganacsatada in dowladdu ay wax ka qabato diyaaray u tahay, waana ka qabanay, wax badan waa laga soo qabtay. Wixii hadda kale looga baahan yahay ganacsatadiina iyaguna inay dowladdii iyagii iswataan inay markaas adduunkii kale la macaamilaan, ama ha noqoto ganacsi ganacsade to ganacsade, ama ha noqoto dowladdii iyo ganacsatadii iyo dowladdii iyo dowladdii kaloo iswataan. Marka wax weynay ka bedeli kartaa dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Door noocee marka dhaqaalaha dalka Soomaaliya marka la fiiriyo, inta aanan u gelin fursadaha kale ee adduunyadu, dalka gudihiisa fursad noocee ayuu dhaqaalaha kobciisa kaga qaadan karaa dowladda iyo ganacsatada oo is wato?
Runtii waxyaabaha ugu weyn oo la rabo horta kow in la fiiriyo waxaa ka mid ah, aadna loo xoojiyo, waxaa ka mid ah in la kordhiyo wax soo saarka dalka, macnaha in kor loo qaado horta la kobciyo. Midda kale iyadana waxaa jirta waxyaabo badan oo iban xitaa dibadaha aan u suuq geynaa jiro oo waxaan loo yaqaano added value ay yidhaahdaan dadka, oo ama maaragta haddii inta lagu sameeyo oo wixii oo aanan xoolaha la dhoofinayo waa tusaale fiican waaye, xoolihii oo iswata meesha laga dhoofin lahaa in hilib ahaan la dhoofiyo, wixii kale hadda xoolihii kasoo baxaya maharagii iyo wixii kale la xiriirina iyagana in meelo kale loo heli karo, raashinkii kale, kalluunkii in la process garaayo. Marka adigu waxyaabo badan oo noo saamixi kara inaan dibaddana wax u dhoofino, isla mar ahaantaasna la kobciyo, maxaan ku rahdaa, ama kor loo qaado wax soo saarkii dalka si dadkeeni ay u wada gaarto, iyaga naftooda xitaa ay u isticmaalaan ugana kaaftoomaan waxyaabaha banaanka uga imaanaya.
Sidee loo horumarin karaa qaabkaasi marka ganacsiga hadda aad ka sheekeysa?
Runtii waxaa lagu horumarin karaa oo hadda aan aragnay miro dhalkeeda waxay tahay barnaamijkan ay iska kaashanayaan ganacsatadii iyo dowladdii ay iska kaashanayaan. Runtii wax badan ay ka bedeleysaa caqabadihii haystay dowladdii ama maxaan ku rahday ganacsatadii inay dowladdii usoo bandhigaan, dowladdana wixii ay ganacsatada uga baahneed ama canshuur ahaa ama maaragtay dakhligii kale kor loo qaaday, iyadana inay maaragtay ka wada sheekaystaan, ay ka wada hadlaan sida ugu habboon oo ugu dhibka yar oo lagu dhaqan gelin kara, macnaha inay labadoodii iska kaashadaan. Haddii aanan la helin inay labadaas iska kaashadaan ama iska warqabaan ama aysan is aaminin, run ahaantii labada dhinacba waxaa waxbaa uga dhumi karo. Dowladdiina ma helayso dakhligii iyo canshuurtii iyo wixii ay u baahneed, ganacsatadiina ganacsigoodii halkii loo baahnaa inuu gaaro ma gaari doonaan. Marka waxaa muhiima oo mar walba aanan la huri doonin inay labadoodu iskaashadaan kana wada fikiraan sidii dhaqaalaha dalka lagu kobcin lahaa, sidii dadkeena looga saari lahaa faqriga iyo dhibaatada haysata iyo looga saari lahaa. Runtii sabab ay u dhacdaba faqriba loogu jiraba dalka ma taala, maxaa yeelay Ilaah baa khayraadkan siiyey, beerihii baan haysanaa, kalluunkii baan haysanaa, maxaan ku ihahdaa, xoolihii baan haysanaa.
Macnaha maba jirtaba sabab maaragtay loogu jiri karo in maskaxda laga shaqaysiiyo oo ganacsatadii iyo dowladdii intay is aaminaan iyagoo gacmaha is haysta ay maaragtay dhaqaalihii ku kobciyaan. Waa arrinta keliya looga bixi karo arrintaas laguna lagu gaari karo.
Waaya Axmed Cilmi, maalgashiga markaan fiirino dhinaca maalgashiga, door noocay ka qaadanaysaa arrintan? Fursado hay'ada shisheeye oo dalku ay ku maalgashan karaan madashan?
Runtii wax weyn way ka qaban kartaa, oo waqti hadda meesha la joogo dalkan wuxuu ka soo guuray meel maaragtay ganacsigu hal meel keliya uu ka socdo ama dowladdu ay maamusho. Wuxuu u gudbay meel ay ganacsatadii ay xor u yihiin, ay maaragtay ganacsigii samayn karaan, ay maaragtay dowladdiina wixii sharciye ah iyo u dejinayso. Way maalgashiga markii la yidhahdo, marka waxaa jirta hanti kaloo maxaan ku ihahday ama meelo ay iska kaashan karaan dowladdii iyo ay wada geli karaan, ay wax ka wada qaban karaan, ay dhaqaalihii wada kobcin karaan, sida waxyaabahan ay dadku u yaqaanaan public private partnership iyo ay yidhaahdaan oo dowladdii ay iska kaashanaan. Adduunku wuxuu ku hormaray, for example waddamadan hormaray markaan fiirino, waxay ku hormareen marka laga fiiriyo jidadkoo kale, marka loo fiiriyo shirkado private aha dhisay jidadka ya, waana laakiin hantidii dowladdii iyo wixii dowladda looga baahnaa ay ka mid tahay. Dadkaas ayagana loo maalgashigii ay sameeyeen iyo macnaha inay qaabkii ay ku heli lahaayeen iyo in laga hadla iyadana. Sidoo kale waxaa yimaada shirkado kale oo ayagana ajaanib ahoo jecel inay dalkii maaragtay maalgashtaan way jiraan. Adugu caqabado way iska jiraan hadeertaan, ha ahaato dhankii amniga, ha ahaato maxaan ku ihahdaa dhankii bunuugta iyo wixii la xiriira ha ahaato, laakiin iyagana waxaa looga gudbi karaa un ganacsatadii iyo dowladdii oo iswato oo arrimahaas maaragtay caqabadaha ku ah inay hormaraan labadooduba horumarkii la rabana ay gaaraan, inay macnaha intay iska kaashadaan ay wax ka wada qabtaan, si toosana loo wada wajaho. Taas ayaa marka waxay sahlaysaa in maalgashi dadkii gudaha ahaa ee Soomaalida ahaa ay maalgashi ku samaystaan dhulkii, dowladdii ay la shaqeeyaan iyadoo la iswato wax la sameeyo. Sidoo kalena haddana ay soo jiidato ama ay keento ganacsato kaleoo iyagana shisheeye rabaana inay ama dalkii wax ka qabsadaan ama ganacsatadeenii kale la midoobaan ay wax la qabsadaan iyagana.
Waaya Axmed Cilmi, waayo joog oo dalka muddo joogaad ahayd, dhinaca statisticskana waa joogtay oo badeecadaha sida isku bedelayaan iyo CBA da aada ula socotay. Bal ganacsiga dalka labadii sano u dambeeyay sidoo kula muuqda?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa riboortyadii ay qoreen hadda statisticadan ay sameeyeen xafiiskan statistica dowladda iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay dadka kale iyagana la shaqeeya ama partnerska loo yaqaano sida World Bank ay soo saareen, daatada waxay tusaysaa macnaha in dhaqaalaheenu uu kor u sii socdo, macnaha uu kobcayo. Waxaana sabab u ahna wax kale maahan, adigu labadii sano hadda ugu dambeysay laga bilaabo xilligii maaragtay National Development Plankii la sameeyey qorshihii iyo markii maaragtay ay bilaabatay inay ganacsatadii iyo maaragtay dowladdii inay iskaashadaan, waxaan dhihi karnaa runtii waxbaa iska bedelay oo dhaqaaluhu wuxuu leeyahay maaragtay mustaqbal fiicana noo muuqda, ifafaalo fiicana dadkii u muuqda. Ganacsatadii waxoogaa yar maaragtay meelihii caqabadaha ka haysteen iyo wixii in hadiiba maaragtay laga wajahay ama wax laga qabtay, waxaan isleenahay armay meel fiican gaari kartaa, dhaqaaluhuna meel fiican uu ku socdaa. Runtii caqabaduhu weli way jiraan oo waxyaabo badan oo sharciya ha noqoto, maxaan ku irahday wada shaqeyntan oo la sii xoojiya ha noqoto, way iska jiraan. Laakiin ilaa iyo hadda maaragtay riboortka aan arkayno koray u sii socotaa, growthkuna maaragtay sida la sheegay kor u sii socdaa isagana.
Axmed Cilmi, aad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Cilmi Maxamed, la taliyaha ganacsiga iyo maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya. Markan waxaan aadaynaa dhinaca baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maantu ay ansixiyeen sharciga hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada. Waxaana hindise sharciyeedkaasi markii ay golaha ansixiyeen aan waraysi la yeelanay xildhibaanad Xaawo Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wariyaheena Ibraahim Guule Isxaaq ayaa la yeeshay waraysiga.
Waa tahay, baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta waxa ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa la filaya maanta inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigii iscasilay baarlamaankaasi ayayna golaha ama guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed maalin ka hor ay sheegeen in doorashada lagu daray muddo 2 toddobaad ah. Maantana waxaa la dhammaystiray guddigii qabanqaabin lahaa doorashadaasi iyo hanaanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed sidii loo dardargelin lahaa hogaanka maamulkaasi. Hase yeeshee waxaan isku daynay in aan qadka taleefonka xubno ka mid ah maamulkaasi iyo baarlamaankoodaba aan la hadalno sida guddigaasi maanta loo sameeyey iyo sida doorashada ay iminka aysan sidii dib aysan ugu dhicin, sida xilligan oo kale sida looga shaqeyn karo. Su-aalahaasi ayaan doonaynay inaan weydiino, hase yeeshee qadku waa ay nooga jawaabi waayeen. Guud ahaana barnaamijka Raadraac qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Inta aan barnaamijkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.